Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee bariga Itoobiya ayaa sheegay in 800 oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey kadib weeraro dhif ah oo ay Al-Shabaab ay ku qaadeen xaafadaha ku teesan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in qiyaastii 100 kale lasoo qabtay, inkastoo hadalkiisa si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Weeraradii horraantii bishii Julaay dhacay ayay Al-Shabaab waxay ku sheegteen inay dileen dhowr sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka ayaa bilaabay howlgallo ay isla sameynayeen ciidamada federaalka Itoobiya si ay kaga hortagaan weeraro kale oo ka yimaada dhanka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa hore waxay u sheegtay in saddex ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay gacan ka geysteen duqeymaha dhinaca cirka ah, taasoo ugu dambeyn Al-Shabaab ay beeniyeen warka ka soo baxay Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa hore wuxuu golaha gobolka uga sheegay in Itoobiya ay doonayso inay samayso aag ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana la ysaga caabiyo weerarada noocan oo kale ah oo ka yimaada Al-Shabaab. Hadalkan uu jeediyey ayuu ku sheegay inay socdaan dadaalada lagu hubinayo in Al-Shabaab aysan mar kale ku dhiiran inay soo weeraraan xadka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo yeeray Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee bariga Itoobiya, kusoo beegmaya xilli maalmi lasoo dhaafay dagaallo u dhexeeya ciidamada Liyu Bolis Al-Shabaab ay ka dhacayeen xadka dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolada Hiiraan iyo Bakool, halkaasoo dagaallo culus ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Bolis,